Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Documentary. Fadlan haddii ay kuu tahay marka kugu horreysay, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena ugu dambeeya.
Saaxiibkeena qaaliga ah, ha hilmaamin inaad gambaleelka furato. Mahadsanid.
Haye, maanta yaan idiin wadnaa waa aktarka Soomaalidu aad u taqaano ee reer Turki, Halit Özgür, oo ku magac dheer Kadiir, Soomaaliduna ay dhahdo Qadiir. Waa aktarkii kusoo caanbaxay filimkii ama musalsalkii Kardeşlerim, Walaalaha. Waxa uu dhashay 4-tii Oktoobar 1993-dii, wuxuuna ku dhashay Istanbul, Turkiga. Askar Sari waa taageero kooxda Fenerbahce ee dalkaasi Turkiga, wuxuuna ku riyoon jiray amaba ay ahayd riyadiisu inuu noqdo muusigiiste. Waxa uu kusoo biiray jilaynimada sanadkii 2021. Wuxuu ka qayb qaatay qaybo fara badan oo ka mid ah daraamada dalkaasi Turkiga amaba musalsalada dalkaasi Turkiga. Ninkan asalkiisu waa Carab, awoowihiisii hore ayaa kasoo haajiray amaba kasoo guuray oo nolol usoo raadsaday dalkaasi Turkiga. Waxa uu aada ugu soo caan baxay musalsalkii Kardeşlerim ee Walaalaha, isagoo dhimanaya mar uu dhexda sii marayo musalsalka, taasoo dad badan aada iyo aada uga oysiisay, gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan ay hadalhayn badan ku abuuray, iyagoo ooyin afka furtay, indhahoodana ay ilin kasoo daadatay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ah dad romantic ah, aada iyo aadna jaceylka u darajeeyo amaba u qiimeeyo, ayaa aktarkani aada uga xumaaday in uu geeriyoodo musalsalka isagoo dhexda sii maraya. Balse kooxaha jilitaanka amaba filmaanta sameeya ayaa qorsho ka lah arrintaasi oo ah in uu mar labaad soo noqdo amaba musalsal kale lagu soo sameeyo aktarkan oo aada iyo aad dalkaas Turkiga looga jecel yahay. Aktarkan magaciisa qaladaad fara badan ayaa ka jiro, Soomaaliduna si qaldan ay ugu dhawaaqaan. Magaciisa dhabta ah waa Halit Özgür Sari. Magaca Sari sida aad ka dareemi kartid waa magac Carbeed, balse ninkan dhowr fac ka hor, awoowaha saddexaad ilaa afaraad, ayuu dalkaasi Suuriya uga soo hijrooday, waana nin Carab ah sida laga dareemayo muuqaalkiisa. Dalka Turkiga qowmiyo fara badan ayuu iskugu jiraa oo ay kamid yihiin Turki asal ah, Carab iyo Armenian, Caucasian ah oo Yurub ah, maadaama dalka Turkiga uu ka talin jiray inta badan wadamada Yurub ilaa Ruushka. Actarkii aad iyo aad loo jeclaa ee musalsalada dalkaas Turkiga ee Muhanad, oo magaciisa dhabta uu yahay Kıvanç Tatlıtuğ, oo aan mar kale kasoo hadli doono taariikh nololeedkiisa. Wuxuu kasoo jeedaa dal kamid a dalalka Yurub. Muuqaalkiisa ayaana aad iyo aad looga dareemi karaa taasi. Actor Halit Özgür wuxuu ka qayb galay musalsalada sida Kesin Yaz iyo Private Lessons ama duruus khusuusiya, cashiro gaar ah, oo ah musalsal aada loo xiiseynayay gaar ahaan dalalka Carabta. Sidoo kale Sambion ayuu ka qayb qaatay. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa musalsalkii Muhafiz. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa musalsalkii Kirmizi Oda. Wuxuu kaloo aada iyo aada uga qayb qaatay musalsalkii Kardeşlerim ee Walaalaha af Soomaaliga lagu yiraahdo, oo kasoo gelayay TV-yada Soomaalida. Actarkan Gazali Zakli ayuu ka qayb qaatay oo musalsalkiisa ugu dambeeyay ah.
Waad ku mahadsan tahay saaxiibkeena qaaliga daawashadaada. Fadlan haddii aadan subscribe saarin, hadda subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.